Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, ayaa ka hadlay jid laami ah oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka bilowday gudaha magaalada Boorama. Wadadan oo dherarkeeda uu ku sheegay gudoomiyuhu 1 kilomitir iyo badh, wuxuuna sheegay inay tahay waddada ugu muhiimsan islamarkaasina ugu ballaadhan isku socodka magaalada Boorama. Sidoo kale wuxuu xusay gudoomiyuhu in jidkani ka mid ahaa mashaariicdii ka hadhay amase ka baaqatay waxqabadkii sanadkii 2013-kii ka hirgeli lahayd magaalada Boorama.
Waddadan oo cabirkeedu uu dhanyahay kilomitir iyo 500, waa meesha waddada ugu weyn magaalada. Runtii waa main roadkii, halkii waddadii ugu weyneed ee waddooyinkaan dhisayna ugu weyneed weeye. Waxaanay gebagaba ka tahay mashaariicdii 2013-kaan doonaya inaan dhammaystirno ayay gebagaba ka tahay. Horumarku siduu socdo waad arkaysaan. Kuwii horen soo dhammaystirnay, kuwii 2014-kana iminka feasibility studygii la samaynayaa. Laakiin waxa weeyaan horumarka in meel looga soo wada jeesto oo dadku mas-uuliyiintu ay gartaan xilkii loo igmaday inay gartaan baa loo baahan yahay. Wax kasta oo dibudhac ku yimaadaa waa waxay ku keeneen mas-uuliyiintii loo igmaday inay ummadda wax u qabtaan qaar ka mid ihi runtii. Waana arrin u baahan inay bulshadu ka gilgilato, wixii khaladana ay iska qabtaan, wixii saxana ay taageeraan hadduu Ilaha idhaahdo. Shaqooyin badan oo caqabado golaha dhexdiisa ka socon waayo way jiraan, laakiin waxa weeyaan qof wixii wax lagu qaban lahaabaa doonaya isagu inuu wax cuno, dee ummad wax u qaban maayo. Bulshada ayaanu leenahay ka tashada. Culimadiinku waa ka hadleen, salaadiintu way ka hadleen arrintaa. Waxaan leeyahay bulshada Boorama ha ka tashadaan wixii nabadgelyada iyo horumarka degmada khalkhal ku ridaya magaalada. Waanu bilownay waddadan, waddooyinkii kale iyo mashaariicdii 2014-kana. Ceergaaba waa mid kulley khuseeya degmooyinka Somaliland oo dhan. Waa shir markii hore la doonay degmooyinka kale in laga qabto, laakiin markii dambe waxaanu isla garanay in halkaa lagu qabto. Markaa ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa horseed ka ah ururada dowladda hoose ee Geeska Afrika, iyagana waan kusoo casuuno, way imanayaan, UN-tu way imanayaan. Waxa lagaga hadlayaana sidii wax looga qaban lahaa xoojinta waxqabad ee dowladaha hoose haddii la idhaahdo. Markuu ugu yar yahay ilaa 4 cisho qaadanaya haddii la idhaahdo. Kolley waana masaafad dheer, waa magaalada Ceerigaabo.
Si kastaba ahaatee, waddadan ayaa wax weyn ka tari doonta saxmadda ama cidhiidhiga gaadiidka ka shaqeeya gudaha magaalada Boorama ka haysta waddooyinka magaalada, waxaanay fududayn doontaa isku socodka gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn ee ka shaqeeya gudaha magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good.